Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooroon beesha Jaamac Siyaad oo kaga tirowday Yeyle inaan iyaga xabadda laysaga dhigi doonin, 28 askari oo lagu dhuundhabay dalka Burkina Faso, shirkii garaadada Dhulbahante oo qayladu dalluuntay, nin dad damaashaad ayaa isugu la geliyey Koonfur Afrika, siyaasi Daa'uud Bisinle oo waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu ergahaan u tegay Laascaanood, reerihii Yuhuudeed oo qaxdhiisha ka dhigay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku dhawaaqay inaanay Al-Shabaab ahayn balse Muuse Biixi iyo colkiisu ay yihiin argagixiso, doonka ambabaxday magaalada Berberaah oo lala yahay meelay ku aayootay, ciidamada cirka dalka Ukraine oo dalbaday diyaarado dagaal, Bakistan oo lagu dhigay garabka iyo carjowda, xildhibaanadii Somaliland ka joogay Ceelka Xamar oo ku geeraaraya haddaad ficil hinaansaday asaad hiilin kari weyday ma af baad ku ceelbixi cidlaad ka hanjaba isaaye, iyo weliba Xasan Shiikh oo dhagaha ka furaysta dhawaaqa ka soo yeedhaya Laascaanood. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya dalka Bakistan ayaa sheegaya inay dhinteen ugu yaraan 92 qof, halka ay dhaawacmeen in ka badan 225 qof oo madax madow. Waxay wararku sheegayaan in ilaa hadda lala yahay tiro kor u dhaafaysa 48 qof oo kale. Waxaa sidoo kale la biniixinayaa in dharaartii maanta ahayd ee laga soo hoos saaray dhismaha dumay 9 qof oo nool nool iyo weliba 24 qof oo meyda. Waxaan ilaa hadda la ogeyn sida wax uga jiraan dhismayaasha ku hareeraysan goobtan wax ka dhaceen. Waxaa tacsi tiiraanyele goobtaasi ka diray ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan, ku-xigeenkiisa, wasiirka arrimaha gudaha, labada taliya ciidan, wasiirka gaashaanka iyo teeriga, xildhibaano iyo weliba mudanayaal ka tirsan golayaasha qaranka Bakistan. Sidoo kale waxaa iyaguna baroordiiqtaasi la mid a halkaasi ka diray ururada haweenka, qaybaha bulshada, dhallinyarada, culimaaudiinka, wadaadada, wahaabiyada, wabiinada iyo weliba weliyada ku dhaqan dalka Bakistan. Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqay inuu dalka Bakistan geli doono 3 dharaarood oo baroordiiqa. Waxaa saddexdaasi dharaarood hoos loo dhigi doonaa baa la yidhi calanka dalka Bakistan. In la wadi jirayba Bakistan ayaa saddexda maalmood ee inagu soo fool kale ku sugnaan doonta dharaaro mugdiya oo aan dab laga shidan doonin, oo aan meel wax laga shidayaa jiri doonin, islamarkaana ku sugnaan doonta gudcur maararowlaa. Isku soo wada duub oo arrintan ayaa ka dhalatay qarax ismiidaamin ah oo ay ururka Daalibaan la beegsadeen goob nabadgelyadeeda kor loo qaaday, aadna loo ilaaliyey, laguna qancay inaanay waxba ka soo noqonayn. Sida la sheegay, goobtan ayaa waxaa ku yaalay masaajid ay ku tukadaan qaybaha kala duwan ee ciidamada bilayska, kuwa dabagalka, darka xuuraanka iyo weliba qolyaha la dagaalama argagixisada Bakistan. Waxaa la sheegayaa inuu goobtaasi ka agdhowaa cabuudha uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi ku nasto marka uu ka yimaado magaalada Bishawaar. Dhammaanba dadka meeshaasi ku basbeeray ayaa u badnaa ciidamada bilayska, kuwa la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo qolyaha basaasnimada iyo dabagalka dalka Bakistan. Ugu dambayntii waxaa magaalada Bishawaar lagu duugay 20 ka mid a ciidamadii qaraxaasi ku hallaystay, halka bidda tiro kalena oo intaasi ka badanna ay guryahoodii u qaateen dadkoodii si ay iyaguna u aasaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xalayto goor saqbarhkii ay iska soo madoobeeyey dhalooyinka la iska arko ee dalka Bakistan 3 nin oo duubab leh oo sheegtay inay yihiin hogaamiyayaasha ururka Islaamiga ee Daalibaanta Bakistan, kuwaasoo dhammaanba guudka u ritay wixii qaafo ku le'etay qaraxii foosha xumaa ee goobtaasi ka dhacay, iyadoo aan hore looga baran ururkaasi qirashada weerarada ka dhaca masaajidda iyo goobaha lagu cibaadaysto. Iyaguna haddii aynu aadno sidan iyo daanbari, saraakiisha sarsare ee ciidamada cirka dalka Ukraine ayaa u sheegay waddamada reer Bogox inay u baahan yihiin cirmaaxyo tayo sare leh si ay Ruushka ugaga guulaystaan maamulidda dabaysha sare ee dalka Ukraine. Waxay sheegeen in haddii ay helaan coomaadeeyaasha culayska ee dagaalka ay gaadhi karaan guulo la taaban karo, islamarkaana ay dalka Ruushka ugu taag sheegan doonaan gacan ku haynta dagaalka ee hawada sare. Ciidamada cirka ee dalka Ukraine ayaa ugu baaqay waddamada reer Bogox inay si degdega ula soo gaadhaan coomaadeeyaashaasi, haddii kale aanay tahli doonin inay u babacdhigaan awoodda xoogga badan ee Ruushka. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin ciidan cir oo dheelitiran oo iska hormadoobeyn kara ciidamada cirka dalka Ruushka. Dhanka kale, bugaanbugta iyo qobtallada taageeraya dowladda Ukraine ayaa la sheegay inay ka hadaayeynayaan ama ka cagajiidayaan, sidoo kalena ka cigataalaynayaan baaqan ka yimi cirmadow ee Ukraine ku doonayso dhardhaaro isleeg oo ay ku muquuniyaan diyaaradaha aadunka ah ee dalka Ruushka.
Sida la sheegay, bugaanbugta reer Yurub iyo Maraykanka ayaa ka cabsi qaba in haddii ay sameeyaan arrintaasi ay dhaxal siin karto waxaanay ka gayoon karin hadhowto, islamarkaana ay cadhaysiiyaan Ruushka oo aanay haddaba ku yarayn dhirifka, jaahuurka, hinifka iyo hanqadhka iyo weliba guuxa reenka, dunuunuca hugunka iyo gocoshada uu qabo waddamada reer galbeedka oo isugu dhacay ama isugu tegey. Ugu dambayntii, Ruushka ayaa hore u sheegay in haddii ay waddamada reer galbeedku joojin waayaan taageerada ay siinayaan waddanka Ukraine ay ku keeni doonto waxaanay marnaba mahadin ama ay sidoo kalena ka qoomamayn doonaan in badan oo aayahooda damba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya magaalo xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in ilaa hadda lala yahay dooni habeenkii xalay ahayd ka jiciiratay magaalo xeebeedda Berbera. Sida la sheegayo, doontaasi ayaa waxa ay sitay 300 oo dibi iyo weliba 1400 oo adhiya. Waxaa la sheegayaa in doontaasi markii ay socotay cabbaar dhan 50 geelfoof oo badda gudaheeda ay ku soo dhacday dabayle laxaad leh oo doontaasi baqaya rogay ama guddoomiyey. Xayiglaha doonta iskale oo ku sugan magaalo xeebeedda Berbera ayaa u sheegay dadka wararka loo orda inay gebi ahaanba doontaasi degtay, islamarkaana ay ugu wardambaysay isaga goortii uu hoggaanka doontaasi ku wargeliyey inay gashadeen dharkii gurmadka degdega ah kadib markii ay arkeen inay quusayso ama ay badda ka cabbayso doontaasi amaba ay kala badh biyuhu soo gaadheen, sidoo kalena ay ka duraanteen in loo soo diro burmad halkaasi ka soo badbaadiya. Sida la sheegayo, doontaasi ayaa waxaa saarnaa 11 qof oo 10 ka mid ahaayeen midiidinkii doontaasi ka howlgelayay oo ka soo jeeda beelweynta Yamaneed, halka qofka 11aadna uu ahaa Soomaali. Ilaa iyo hadda gurmadkii halkaasi tegay ayaa sheegaya inaanay haynin rag xoolaad iyo mid rag toonna, islamarkaana ay ku howlan yihiin baadigoobka iyo la wareegista goodiyada biyaha badweynta badda cas magaalada Berbera iyo inta haysa. Ugu dambayntii, magaalo xeebeedda Berbera ayaa si weyn looga dareemaya baadigoobka iyo indhaindhaynta doonida u rarnayd dhanka carriga Carbeed ee Yemen, taasoo ay saarnaayeen tirada xoolaha intaa leeg iyo 11-ka qof. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo odayada duqaytida waayeelka iyo waxgaradka beesha Jaamac Siyaad Dhulbahante oo isa soo alluubay degmada Yeyle ayaa sheegay inaan beesha Jaamac Siyaad xabadda la isaga dhigi doonin. Dadkan ayaa u cuskaday hadalkooda in beesha Jaamac Siyaad ay tahay kuwa ugu galbeedeeya beelaha Dhulbahante, islamarkaana aanay geli doonin colaad aanay ogeyn. Waxay sheegeen in beelaha Dhulbahante ee dhibaatooyinka ka wada magaalada Laascaanood ay yihiin kuwa ugu baryeeya deegaanka Dhulbahante, sidaa awgeedna aanay arki doonin haddii dagaallo dhacaan wax dhibaata. Waxay sheegeen markii hore Soomaaliya kala firdhatay oo qolob ah maamul u gaara sheegatay. Waxay sheegeen in bogcadda Eebbe beesha Jaamac Siyaad ku abuuray ay tahay goobtan ay hadda degan yihiin. Waxay sheegeen in ciddii halkaasi ku soo doonataa ay shan farood iyo calaacasheed uga badheedhayaan. Waxay tibaaxeen in dhammaanba deegaanada ay degto beesha Jaamac Siyaad uu ka taagan yahay calan keliya, kaasina uu yahay kan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay bitiyeen inuu calankaasi ka taagnaan doono oo uu ka lulan doono ama ka baban doono. Waxay sheegeen inay beelaha Dhulbahante magacuun wadaagaan, balse ay kala dan iyo aragti yihiin. Waxay sheegeen inaanay beelaha Dhulbahante waxba isugu jirin. Waxay ka dhawaajiyeen cidda dalabka iyo weliba cadaloolka lagu ciyaaro ay tahay beesha Jaamac Siyaad. Waxay sheegeen inaanay yeeli doonin ama aanay qaadan doonin in la isku dul noolaado oo ay beesha Jaamac Siyaad Dhulbahante u dhimato, inta kalena ay iska dhaqato. Waxay biniixiyeen inay dirayaan baaq nabadeed oo ka dhana dadyowga magaalada Laascaanood ka wada waxa ay ku sheegeen kacdoonka. Waxay yidhaahdeen annagu haddaannu nahay beesha Jaamac Siyaad, waxaana lagu xantaa inaannu nahay Somaliland. Waxay damuuniyeen inay ka mid yihiin kana mid ahaan doonaan reer Somaliland. Waxay sheegeen weligood iyo waaqoodba ay ka tirsanaan doonaan dhinaca Somaliland. Ugu dambayntii, odayaasha waayeelka, duqaytyada, dhallinyarada iyo waxgaradka beesha Jaamac Siyaad ee ka hadlay deegaanka Yeyle ayaa hadalkooda ku soo gebagabeeyey inaanay beeshoodu u arrimin doonin kasgaabka naagaha iyo weliba gurboodka ka alalaasaya beelaha Dhulbahante dhexdooda, islamarkaana batarka iyo helada ka tubanaya ceelka Laascaanood. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland, keliya soo wac ama garaac aleennada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaanna dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda.
Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.